Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa maanta booqasho ku tegay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalkani Kenya, kuwa oo xisbiga Jubilee uu codod badan ka helay doorashadii la qaadacay. Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa maanta booqasho ku tegay ismaamulka Kisii oo doorashadii guud ee bishii sideedaad xisbiga Jubilee uu ka helay in ka badan 175,000 oo codadkii la dhiibtay ahaa. Hogaamiyaasha Jubilee ayaa shacabka countigaasi ku nool ka codsaday in ay codeeyaan maalinta la qabanayo doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ah oo ay inaga xigto 20 maalmood. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa sheegay in ujeedadoodu ay tahay midaynta shacabka iyo ka shaqaynta nabadda. Waxa uu mar kale ku nuuxnuuxsaday inay u hoggaansameen amarkii maxkamadda ugu sarreysa waddanka ee ahaa in doorashada madaxtinimo lagu celiyo. Isla maanta oo Khamiis ah ayaa labadan hogaamiye booqasho ku tegi doonaan maamul goboleedka Nyamira oo doorashadii guud ee sanadkan xisbiga Jubilee uu ka helay in ka badan 106,000 oo codood ah. Beri oo Jimco ah, madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa socdaal ku mari doona maamul goboleedka Meru, halka Sabtida ay tagayaan Nyandarua, halka maalinta Axadda uu socdaalkiisa kusoo gabagabaynayo isu soo baxyo kala duwan oo uu ku qaban doono countiga Mombasa ee gobolka xeebta dalkani Kenya.